Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay ciyaaryahanka haysta horyaalka bootinta dheer oo u dhashay dalka Cuba. Isla wararka dalka, ilaalada xeebaha ayaa maanta u dabaaldegay xuska 5 sano guurada kasoo wareegtay kolkii la aasaasay hay-addaasi.
Kuwaas waxay hayeen qodobada ugu muhiimsanaa warka caawa. Iminkana sigiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Javier Sotomayor oo ah sportif ama ciyaaryahan u dhashay dalka Cuba oo haysta rekoorka adduunka ee bootinta loo yaqaano saut en hauteur afka qaalaad. Sotomayor waxa uu ku guuleystay tartankaasi Jeux Olympiques 1992-kii, waxaana uu hadda yahay khabiir xagga hore umarinta isboortiga, waxaana uu dalkeena ku sugnaan doonaa ilaa iyo 20-ka bishani. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo orodyaankaasi hore waxaa u joogay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul iyo danjiraha Kuuba u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashada orodyaankaasi hore uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qayb ka tahay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya dalkeena iyo dalka Kuuba, gaar ahaan xagga hore umarinta isboortiga. Kulankaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay Mr Sotomayor, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uga mahadcelinayo soo dhaweynta wanaagsan, waxaana intaasi ku daray inuu u bogay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga go-an tahay hore u dhigga isboortiga dalkeena. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti uu yimid sida uu taageeri lahaa dadaalka wasaaradda ciyaaraha ee Jabuuti. Geestiisa, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo aan sidoo kale waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si kal iyo laab ah usoo dhaweeyay orodyaankaasi hore ee caalamiga ah ee u dhashay dalka Cuba. Xogay dowladeedka Master Baduul waxa uu intaasi ku daray mudanahaasi ilaa iyo hadda uu haysto rekoorka adduunka ee bootinta loo yaqaano saut en hauteur-ka afka qalad. Mudane Baduul Xasan Baduul waxaa intaasi raaciyey in booqashadaas uu ku yimid dalkeena ay ka turjumayso dadaalka xoghaynta isboortiga ay ugu jirto kor u qaadida isboortiga dalkeena. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Sotomayor inta uu ku sugan yahay dalkeena uu aqoontiisa u gudbin doono mas-uuliyiinta isboortiga ee dalka.
Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuraha shanaad ee kasoo wareegay markii la aasaasay ilaalada xeebaha. Munaasabada xuska sanad guuraha hay-adda ilaalada xeebaha waxa ay ka qabsantay xerada dhexe ee ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka, waxaana u joogay xubno ka socda xukuumadda iyo saraakiil sarsare oo iskugu jira rayid iyo militari. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka qayb qaatay munaasabadaasi markii uu soo gaaray goobta ay ka socoto munaasabadda, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Muuse Axmed Xasan iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Ilaalada xeebaha ayaa ah hay-ad dalka u qaabilsan sugidda amniga xeebaha dalka, waxaana ay tahay mid ka dhalatay siyaasadda xoojinta amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamada ilaalada xeebaha tan iyo markii la aasaasay waxa ay si sugan uga jawaabeen baahida loo qabay sugidda amniga gaadiidka badda ee dalkeena iyo degmada iyo weliba xakameynta tahriibka iyo la dagaalanka wax walba oo ku xadgudbaya xeebaha dalka.
A rejoint la garde-côte djiboutienne. J'invite Son Excellence, Monsieur le Premier ministre.
Sergent Samatar Faisal Ilmi, à vos ordres, Monsieur le Premier ministre. À vos ordres, Président de l'Assemblée. À vos ordres, Mon Excellence.
Excellence.
Darajado kala duwan loogu talay qaar ka mid ah ilaalada xeebaha oo ku guuleystay waxqabadkooda kala duwan ee sugidda ilaalada iyo xeebaha. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Colonel Wacays Cumar Boqore, oo halkaasi ka hadlay ugu horeyn waxa uu ka waramay waxqabadka ciidamada ilaalada xeebaha tan iyo markii la aasaasay, waxaana mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb qaadanayay xuska sanad guuraha shanaad ee kasoo wareegay kolkii la aasaasay hay-addaasi. Waatan Maka Cabdi oo inoo soo eegtay hadaladii taliyaha.
Au moment où nous terminons notre cinquième année.
Munaasabadan xuska shanaad ee sanad guurada kasoo wareegtay asaaskii ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka, waxaa xusid mudan in dib aan isku xasuusino dadaalada iyo natiijooyinka wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsadeen. Waxaana habboon in aan ku xusno munaasabadan howsha loo igmaday ciidamada ilaalada ay tahay sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka badda iyo dhinacyada kalluumaysatada sharci darrada, muhaajiriinta iyo tahriibinta badeecadaha. Waxaana ay tahay hawshani mid ciidamada ilaalada xeebuhu ay si joogta ah uga shaqeeyaan had iyo habeen. Waxa uu xil iga saaran yahay, buudhi, in aan kordhino dadaalkaasi, iyadoo aan ka helnay 7 doonyo sanadkii aanu soo dhaafnay dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jabaan. Qalabyadaasi oo dhan waxa ay suurto gelinayaan aragti cusub oo darbar gelinaysa howlaha shaqo ee ciidamada ilaalada xeebaha, oo ah adkeynta ammaanka iyo nabadgelyada dhismaha marsuunka, oo iyagoo ah lafdhabarta dhaqaale ee dal. Gees kale, wuxuu qalabkan uu ka qayb qaadanayaa xirfad kordhinta ciidamada iyo ilaalinta khatar walba oo ka dhalan karta xeebaha dalka. Ugu dambeyn, waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahmiyadda dadaal ee uu xilli walba la garab joogo ciidamada ilaalada xeebaha iyo taageerasiinta intaba tan iyo waqtigii la asaasay.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Muuse Axmed Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay, sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay si cad uga jawaabeen sugidda ammaanka xeebaha dalkeena iyo degmada. Baatimaka Cabdi oo inoo soo egtay mar kale hadaladii wasiirka.
C'est pour moi un honneur et un privilège que de me trouver
Waxaa farxad weyn ii ah in aan idinkala qayb galo xuska shanaad ee kasoo wareegay sanad guuraha ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaana la odhan karaa in waqti badan oo dheer ay ka dambeyso asaaska ciidamada ilaalada xeebaha, iyadoo xaqiiqdu ayna ahayn sidaasi, balse ay ku tallaabsadeen horumar iyo dadaal fara badan. Waxayna xaqiijiyeen dadaal hor leh oo dhinacyo badan taabanaya, sida sugidda ammaanka badda. Natiijooyinkaasi wax ku oolka ah ayaa iyagoo ah midhaha dadaalka xoogan ee uu ku howlan yahay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo dhammaan ciidamada iyaguna. Waana dadaalka sidoo kale xukuumadda ee ku aadan xoojinta awoodda howlkarnimo ee ciidamada ilaalada xeebaha dalka, iyadoo loo marayo markaasi kor u kaca tirada shaqaalaha. Waxaana ku hambalyeynayaa dadaalkaasi ciidamada ilaalada xeebaha dalka oo aan ku dhiirigelinay in kor loo qaado howlaha loo igmaday.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo ugu dambeyntii halkaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay xoojinta ciidamada ilaalada xeebaha si ay u kordhiyaan howlgaladooda joogteynta ammaanka xeebaha dalkeena. Waxa uu yiri ra-iisul wasaaruhu:
Haddii aan ka hadlo bilowga waxqabad ee ciidamada ilaalada xeebaha dalka, waxaad ku tallaabsateen horumar deg deg ah oo kor u qaadaya tayada shaqo ee ciidamada, taas oo ay deeqo idinku garab galeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jabaan. Waxayna suurto gelinayaan xoojinta iyo dhammaystirka iyo fulinta howlaha shaqo ee la idin igmaday. Maruu ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, waxa uu sheegay inuu suurtogeliyey tan iyo xilligii uu qabtay jagadaasi tababarsiinta ciidamada. Waanan ku hambalyeynayaa, waxayna tahay tallaabo habboon oo guul u horseedaysa ciidamada ilaalada xeebaha iyo weliba guddoonka deeqee qalabyadaasi oo aad ku dadaashaan dhowridda daryeelkooga si ay u sameeyaan waxqabad tayeysan oo si joogta ah uga qayb qaata howlaha shaqo ee ciidamada. Waxaana xukuumadda ka go-an sidii ay kor u qaadi lahayd dadaalka ka dhanka tahriibka iyo ganacsiga sharci darrada. Waxaana uu sidoo kale dalkeenu dadaal ugu jiraa kahortagga arrimaha la xidhiidha argagixisada ama wax kasta oo carqalad gelinaya ammaanka iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xus wacan iyo in aad ku dadaashaan dayactirka qalabyadaasi iyo in aad u gudataan hawsha la idin igmaday si sugan oo aad dhowrtaan sharafta iyo ixtiraamka xuquuqda shakhsi walba oo idin ka mid ah.
Intaasi kadib ciidamada ilaalada xeebaha ayaa munaasabadaasi xuska sanad guraha kasoo wareegay markii la aasaasay waxa ay halkaasi ay kusoo bandhigeen dhoolotusyo ka turjumaya tayada howlgallada waxqabadka ee ciidankaasi. Dhoolatuskaasi waxaa u joogay oo la socday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo munaasabadaasi ka qayb qaatay. Aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka ayaa ah aragti ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan adkeynta amniga xeebaha dalkeena iyo kuwa degmada. Waxaana maanta ciidamada ilaalada xeebuhu ay ku ammaanan yihiin inay soo gaareen si cad inay ka jawaabaan howlaha sugidda amniga gaadiidka badaha iyo kahortaga burcadbadeedka iyo weliba la dagaalanka wax walba oo ku xadgudbaya xeebaha dalkeena. Iyadoo oo ay hormuud ka tahay xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, dalada ururada dhalinta ee degmooyinka Randa, Goobacaad iyo Casaamo ayaa shalay kala saxeexday heshiis iskaashi oo sugaya wada shaqeynta dhalinta. Munaasabadaasi ururada ayay heshiisku ay ku galeen oo ka dhacday degmada Randa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala iyo xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Ujeedada heshiiskaasi ururada dhalinta degmooyinkaasi ay kala saxiixdeen ayaa ah mid horseedaysa dardargelinta wada shaqeynta iyo horumarinta dhalinta, waxaana sal u tahay heshiiskaasi xoojinta isdhexgalka iyo midnimada dhalinta. Taasi waxa ay ka dhalatay aragtiyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan horumarinta dhalinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda.
Degmada Randa guddoomiyaheega iyo maamulkeega iyo dhalinyarteeda isdhexgalka ummad 23 kilomitir ku nool haddana isgargarana nasiib darro weeye. Kolkaa inta ciidamada iyo kontarabisyood iyo macallimiinta iyo dhakhtarrada unbaa is yaqaan, laakiin iminka shacbigii baa laysku furaya. Kacasaamo iyo cadeeyu degiyo tagi, ka halkan joogaa degi doona Geesdhiir ayaa guuri doona. Sidaabay laysku weydaarin mustaqbalka dhalinyarta soo socota nasiib baad leeyihin.
Munaasibadan aad u ballaaran ee aad u fiican ee saddexda magaalo isku xidhaysa, Goobacad, Randa iyo Casaamo, taasoo laysku weydaarsanayo hadday noqoto xagga beeraha, nin kastaba sida uu khibraddiisa iyo sida uu isagu u isticmaalo, iyo xagga dhalintaba isweydaarsigaasoo tilmaam u ah midnimada dalka iyo siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsan nabadgelyo, midnimo, walaalnimo intaasi ku saabsan. Kolkaa waxaan halkan leenahay taasi waxaan isku keenkeenaya ee waddanka jiritaankiisa sheegaya iyay kamid tahay munaasabaddan maanta aan u joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ammaanay sida wanaagsan ee dhalintaasi ay u sameeyeen dallad guud oo wax isku dhaafsadaan. Wasiirku waxaa intaasi ku daray in ururada dhalintu ay door muhiim ah ay ku leeyihiin dadaalka loogu jiro hore umarka bulsho. Wasiirku ugu dambeyn waxa uu tallaabadaasi dhalinta ay gaadho ku tilmaamay mid mas-uuliyad ay ku dhigan tahay oo ku aadan wada shaqeynta dhalinta. Sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu dhalinta ku booriyey inay ku fara adkaadaan nabadda iyo xasiloonida. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi iskaashi iyo wada shaqeynta dhalinta degmooyinkaasi uu yahay mid waxtar leh oo uu ku xidhan horumarka dalka. Ugu dambeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxaa dhalintaasi ugu yeedhay in ay xoojiyaan doorka ay ku leeyihiin dhaqanka, nabadda, wadajirka iyo iskuduubnida intaba. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu hambaliyey dhalinta soo hindistay fikirkaasi wada shaqeynta dhalinta degmooyinkaasi. Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu sheegay in xoghaynta dowladda ee dhalinta ay taageero la garab joogto dhalintaasi isxil qaaday.
Ugu dambeyn, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu tilmaamay in fikirkaasi oo kale lagu sugayo dhalinta kale ee dalka.
Hay-adda aan dowliga ahayn ee Qatar Charity ayaa maanta xafiis ka furatay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xafiiskaasi uu ka agdhow yahay sheebaarka Abdaan ee sariinka ee magaala madaxda. Munaasabadda furitaanka xafiiskaasi cusub ee Qatar Charity waxaa u joogay xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad, arrimo ilaaliyaha safaaradda Qatar, gudoomiye fulinta hay-adda aan dowliga ahayn ee Qatar Charity Mudane Yuusuf Alkawaari iyo agaasimaha xafiisyada Mudane Maxamed Cabdulmadin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-addaasi ama hay-addaasi xidhiir la leh. Xafiiskan cusub ee hay-adda aan dowliga ahayn Qatar Charity ayaa ka turjumaya xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Qatar, waxaana hay-addaasi ay bilihii aan soo dhaafnay ay ku tallaabsatay ama ka waday Jamhuuriyadda Jabuuti mashaariic samafal ah, iyadoo taageero u fidisay hagar la-aaneed qaxootiga Yemen. Gudoomiye fulinta hay-addaasi oo munaasabadda ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada hay-addaasi ay xafiiska uga furatay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana intaas ku daray in hay-adda aan dowliga ahayn ee Qatar Charity ay ballaarinayso barnaamijyada samafal iyo gargaar ee ay ka wado dalkeena. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad oo munaasabadaas iyadna ka hadashay waxa ay mas-uuliyiinta hay-addaasi uga mahad celisay mashaariicda samafal iyo gargaar ee ay ka wadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xaggan mas-uuliyiintan hay-adan samafalka wadanka Khatar ka socota. Waxaan leeyahay munaasibadan maanta lagu furayo xafiiskooda Jabuuti farxad gaaray noo tahay haddaan nahay xukuumaddii inaan kasoo qayb galno, weliba siiba haddaan nahay wasaaradda istaageersiga qaran, waayo hay'ad soo biirinaysa waxqabadka hay-adaha kale dowliga ahayn ee wadanadan asxaabtan hebela Carabta ka socda. Markaa sidahaan baan xafladan maanta uga soo qayb galnay. Waxaan leenahay hay-adan Qatar Charity waxay soo kordhinaysaa waxqabadka hay-adaha kale, oo maadaamay xafiis maanta Jabuuti ku yeesheen, waxaa soo dhawaanaya wada shaqayntii xukuumadda iyo waxqabadka hay-adan. Waxaana biiri doonaa xiriirkan anaku haddaanay wasaaradda istaageersiga qaran wada shaqaynteena hay-adda diyaar baan u nahay, xukuumadoo dhan diyaar bay u tahay, wasaaradda arrimaha dibadda oo hawshan soo fudaydisay iyo hay-adan Araxma iyo hay-adda Diiwaan Zakaadna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa haddaa lasii xoojiyo waxqabadka hay-adaha dowliga ahayn ee ka socda wadanada Carabta, iyagoo ku tiirsan amba xambaarsan istaraatiijiyadda wadanku uu ku wado la dagaalanka saboolnimada amba taageerada qoysaska hayntoodu yar tahay, waxaa suurtagalaya inaa waxqabadkan iyo wada shaqayntan ay keento shaqo qurux badan oo wanaagsan oo mashruucyaal ballaaran laga qaban karayo insha Allah wadankeena. Aan ku aaminsannahay, waan soo dhawaynaynaa, waan nala shaqayn doonaa, diyaar baan u nahay waxay nala dalbadaan inaan la qabanno, waayo dadkii u adeegayaan waa dadkeedii, waa dadkii tabaaleysnaay wadankeeda. Marka mas-uuliyadda xukuumadduna inay fudaydiso waxqabadka hay-adaha caynkaa oo kale ay tahay. Diyaar baan u nahay, waan ku hambalyeynanaa xafiiskan qurux badan ay maanta xaggan ka furteen. Kusoo dhawaadaan leena wadankiinii labaad, wadanka Jabuuti.
Anagoo kusii guda jirna wararka dalka uu naga soo gaaraya, howlaha diyaarinta kaarasha codbixinta doorashada madaxtinimo ayaa si habsami leh maalmihii ugu dambeeyey uga socda dalka. U diyaargarowga ballaaran ayaa waxa uu ka socdaa xafiisyada loo asteeyey in laga bixiyo kaarasha codbixinta ee magaalo madaxda. Xafiisyada loogu talagalay inay bixiyaan kaarasha eeradusmaayada, barefektiirka, xafiiska duqa magaalo madaxda ayaa si loo diyaarinayaa howlaha iyo hanaanka qaadashada kaarka codbixinta. Magaalo madaxda waxaa doorashada madaxtinimo u sajiran 123,125 codbixiye. Kadib kolkii uu la kulmay dhalinyarada, guddiga qaran ee ururada bulshada rayidka ayaa Arbacadiina soo dhaafnay waxa uu la kulmay haweenka shaqaalaha ee degmooyinka magaalo madaxda. Hadafka kulankaasi waxa ay ahayd aaraa isweydaarsi ku saleysan wacyigelinta, adkeynta nabadda iyo ka qayb qaadashada hore umarka dalka. Fadhigaasi waxaa u joogay gudoomiyeyaasha degmooyinka sida Balbalah, Bulcaws iyo Raasdika, isku duwaha guddiga qaran ee ururada bulshada rayidka Mudane Cabdulqaadir Xumed iyo gudoomiyaha Ismaaciil Siciid oo fadhigaasi ka hadlay waxay carabka ku dhufteen qabanqaabada shirweynaha guud oo loo qabanayo ururada bulshada rayidka.
Iyadoo ay la xidhiidho kobcinta nolol maalmeedka dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalka Yemen, ururka aan dowliga ahayn ee Waami ayaa maanta qabanqaabiyey munaasabad heshiis iskaashi oo dhex martay iyaga iyo ururka aan dowliga ahayn ee Action Humanitaire iyo xafiiska Bisha Cas ee Jabuuti. Heshiiskaasi oo ah mid saddex geesooda waxaa ku saabsan yahay xoojinta taageerada loo fidiyo dadka qaxootiga ah ee ku sugan dalkeena. Waxaa munaasabadaas u joogay arrimo ilaaliyaha safaaradda Yemen Xaamid Axmed Al Cudeyli iyo agaasimaha arrimaha dalalka Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha xafiiska Waami iyo xogay fulinta hay-adda ONARS ee Jabuuti ayaa iyaguna ka qayb qaatay munaasabadda heshiiska. Waxaa heshiiskaasi uu suuragelinayaa qaxootiga Yemen in ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimadeed ee u baahan yihiin iyaga oo hay-addaasi Waami ay maalgelinayso. Agaasimaha ONARS ayaan waraysi la yeelanay oo inooga warramay heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa. Hay-adda dalka u qaabilsan biyaha ayaa howlo dib u hagaajin qasaabka biyaha la isticmaalay ka wada magaala madaxda gobolka Cali Sabiix. Tan iyo maalinta Arbacadan soo dhaafnay waxaa magaalada Cali Sabiix howlo shaqo oo dib cusboonaysiin qasaabka biyaha qashinka ka wada farsamo yaqaanin ka socda ONEAD, waxaana kooxdaasi horkacay injineer Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana dadaalkaasi uu qayb ka yahay hagaajinta iyo dib u habeynta nadaafadeed ee xarun goboleedka Cali Sabiix. Barefeega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waabire Casoowe ayaa booqday goobaha howlahaasi ay ka socda, waxaana uu soo indhendheeyey habsami socodka howlahaasi. Madaxa laanta ONEAD ee Cali Sabiix Axmed Siciid Xildiid ayaa inooga waramay howlaha dib u hagaajinta qasaabka biyaha la isticmaalay.
Direkteerkayga jarnaalka Maxamed Fuaad yaa si dhaqso ah loo bilaabmo. Marka Arbacadii bisha, marka 13-kayga Arbacadii bishii Janvier ayaan bilownay. Marka hawshii waa si fiican bay u socotaa. Qasabadii oo nagaa dhignay awal dhooqi iyo waxaan kaa dariiqadii oo diginta dhooqa ka dhigtay baabuurada. Marka hawshaana marka in kala dhameeyo ingeg buu ka doontaa dualaa.
Iyada oo qayb ka ah taageerada ururada bulshada rayidka ay ku wajahan musharaxa UMP madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ururka Sagal ayaa qabanqaabiyey kulan heegangelin ah xubnaha qaybta ka ah. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha qaybta ka ah ururkaasi oo lagu magacaabo Sagal oo ay kulmiye haweenka iyo hablo intaba. Ujeedada kulanka ayaa ah dhiirigelinta iyo is-abaabulka xubnaha qaybta ka ah si taageero buuxda loogu muujiyo musharaxa doorashada. Gudoomiyaha ururka Marwa Siciida Aadan iyo dadka madasha kulankaasi oo ka hadlay waxay carabka ku dhufteen oo ay ka warameen fursadaha jira dalka iyo waxqabadka hore umarnada madaxweynaha uu hormeedka ka yahay.
Halka waxaan iskugu nimidnay maalin farxad leh oo idiin jeediyey hambalyada Ismaaciil Cumar Geelle. Aan ku muujinayno suutiye ah Ismaaciil taageeradiisa, inaan la garab joogno doorashadiisa, agjooggiisa, waxqabadkiisa, horumarkiisa, siyaasaddiisa, maskaxdiisa hufan. Aan marnana aan kaga hadhayn siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, oon aada u salaamayo habeen iyo dhalaar aan heegan u nahay Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aadna waan u jecellahay, soo maaha? Soo maaha? Waan buuxinaynaa, soo maaha? Waan garab joogsanaa, soo maaha? Waa ballan, sidaasaan u taagnaanaynaa, waan garab joogaynaa aabbaha dalka, aabbaha nabadda, aabbaha geyiga, aabbaha Jabuuti, aabbahayna jecel, aabbaha inoo habeen iyo hagaar inoo howlgala, inaguna ha garab joogno.
Horta waxaan iniin sheegayaa reer Jabuuti, nabad baa ugu qaaliya. Wax lagu noolaado, wiil ku dhasho, wiil ku karo, waa nabad. Nabad baa meel lagu gaadhaa. Haddaan nabad lahayna tallaabo la rogi maayo. Marka reer Jabuuti waxaan inagu waaninayaa nabadda ilaashada. Madaxweynaheena aan u taageerno, aan u vooteyno. Madaxweynaheenu waa run ahaan markaad soo aragto dalalka kale qaaradda Africa, especially markaad eegto intan qaaraddan East Africa, ka ugu wanaagsan weeyaan.
Tacsi Allah u naxariistee, waxaa si naxdin la inagu soo gaadhay geerida ku timid Dayiba Xasan Rayaale oo ku geeriyootay shalay magaala madaxda. Marxuumadu waxay u geeriyootay xanuun in muddo ahayay.
Hooyo Dayibo Xasan marxuumada Allah u naxariistee waxay ifka kaga tagtay laba caruur ah oo ay kamid tahay xogayihii hore guud ee UNRD Kaltuun Meecaad iyo weliba 19 caruura oo ay sii dhaleen ubadkeedu. Waxaan Eebba uga baryaynaa in uu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiya intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobada caawa aanu kusoo qaadana kuwa caalamka, Khadar, maxaa kamid ah?
Dowladda Burkina Faso ayaa soo saartay in weeraradii ka dhacay magaalada Ouagadougou ay ku geeriyoodeen 29 qof, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi argagixiso. Waa kan Mustafa Xasan oo wararka ugu dambeeyey inooga waramaya.
Xukuumadda dalka Burkina Faso ayaa sheegtay in ciidamada dalkeega oo garab ay siinayaan ciidamada Faransiisku si buuxda ula wareegeen maamulka xaafadda uu ku yaallo hodheelkii habeen hore kooxda Alqaacida qabsatay. Howlgalkan ayaa socday in ka badan 6 saacadood. Dadka weerarkan ku geeriyooday ayaa lagu qadaray 29 qof oo laba ka mid ay u dhasheen dalka Faransiiska, iyo sidoo kale in ay ku dhaawacmeen 30 qof. Intii howlgalkaasi uu socday, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Burkina Faso ayaa ku guulaystay in ay samato bixiyaan 126 qof iyo ka oo bad qaba.
Ugu dambeynna dalka Afghanistan, qarax ismidaamada ah oo ka dhacay magaalada weyn ee Jalalabad waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 14 qof, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday xafiiska golaha deegaanka qabaliga ee Jalalabad. Waa markii labaad ee halkaas uu ka dhaco toddobaadkan gudihiisa weerar. Deegaankaasi ayaa la wadaaga suudin dalka Bakistan. Weerarkii hore waxa uu ka dhacay xafiiska qunsulka Bakistan ee magaaladaasi, waxaana ku geeriyooday 7 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Afghanistan ayaa weerarkaasi cambaareeyey, waxaana uu sheegay inuusan wadahadal ula gelin kuwa dhiigga daadanaya. Waa sida hadalka u dhigee. Ma jirto weli koox si cad u sheegatay weerarkaas, yeeshee waxaa loo tirinaya kooxda Taalibaan, inkastoo mas-uul u hadlay uu beeniyey warkaasi. Warkiina daawadayaal caawa nageynta kulankeena dambeynta ka horeysa, nabadgelyo.